Yimiday saddex urur oo la kala yidhaha oo nafaqo magaca guud ka ah. Saddexdaa urur waa ururada hilibka ka shaqeeya ee nafaqo loo yaqaano, waxayna ka kala socdaan Burco, Hargeysa iyo Boorama. Ururadaasi waxay inta badan shaqadoodu tahay meelaha hilibka lagu iibiyo, sayladaha hilibka, oo Burco kale waxa la yidhahaa Gooha Gaha Sheekh Bashiir miya? Gooha Sheekh Bashiir. Hargeysa waa Waaheen Meat Market ama sayladda hilibka. Booramana waxaa la yidhaahdaa Axmed Guri. Saddexdaa group ayaa iskugu yimid halkan. Ujeeddada halkan la isugu keenana waxa weeyaan aqoon kororsi, inay aqoonta kala korsadaan, yacni xagga maamulka sayladaha ee ay muxuu ahaayey meesha shaqadoodu ay tahay ay ka shaqeeyaan, inay dadkaasi iskugu aqoontooda kala korsadaan, qolo walba siday maaragta u shaqayso. Gaar ahaan waxaa maanta marti loo yahay Boorama oo hawshaa hore u bilowday kuna jirta, waxeeduna ay hirgaleen, maadaama Hargeysana loo dayactiray meelihii, maxaan ku dhahdaa, hilibka lagu iibinayay qaarkood, kuwa kalena socdaan, Burcana la dhisay iyadana saas leeg. Markaa dhulkaasi waxay u baahan yihiin maamul wanaagsan oo dhulkaa nadaafadeeda iyo hagaajintooda iyo, maxaan ku dhahday, hygiene-keedaba in laga shaqeeyo. Markaa siday qoladani Boorama uga shaqayso oo ay Triple B-ga waxa la yidhaahdo ay ugu shaqayso ayaa, muxuu ahaye, labadan qolana loo keenay. Markaa waxaan jecelnahay in laynoo furo. Cabdiraxmaan baa inoo faahfaahin doona haddii la yidhaahdo arrinkaasi, isagaanan kaga baxaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aqoon isweydaarsi taasoo looga jeedo
Maamulada noo xidho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaa kusoo noqdo, waxa weeye markaa ujeeddada safarku waxa weeye sidii aqoonta ay isku weydaarsan lahaayeen. Bini aadanku waa la kala faa'iidaysta. Masalan, ama Ingiriisaa jirtoo tidhaahda ama baahno haddaad baaskiil samaynayso inaad taayirka aduu samayso, laakiin waxaa la doonaya haddaad wax ku darayso inaad ku darto. Taayirka nin baa sameeye ku daal fikirkiisa, laakiin waxaa la sameeyaa waa la sii kordhiyaa waxaa. Marka bacdama fikirkani la yidhahdo Triple B-ga ama maamulka wadaagga ee dadka private-ka iyo, maxaan dhahday, dowladdu ay wax wada maamulayaan inagu cusub yahay, waxaa safarkan reer Burco iyo reer Gees oo soo galeen nafaqooyinkaasi bal inay ka bartaan wax halka Boorama oo ay jirto saddex ama afar shay oo lagu maamulo maamulkaas wadaagga ah ee BB-ga. Biyaha Boorama inaad ogtiin mooyi, waxa weeye waa shirkad BB-ya. Hantidii dowladda iyagaa maamula, ceelashii dowladdaa qoda, wixii kale mashiinadii dowladdaa keentay. Iyaga marka waxa loo dhigay maamulka, waayo waxaa loo ogayahay maamulka dowladdu inuu dabacsan yahay markasta. Markaa dowladdii waxay garatay inay maamul private u dhiibto si markaa maxay loo sameeyo maamulka u toosnaado, hantidiina u sii jiri karto. Sidaa daraaddeed hay'adda FAO dhowaan beri hore halkan waxay ka samaysay kawaan. Kawaankii waxay ku wareejisay shirkad private lagu wareejiyey, dowladda hoose iska wareejisay. Waxaa kaloo jira halkan qashinka oo sidaasoo kale ah dowladda hoose ay ku wareejisay shirkad private oo qurta. Waxaa kaloo jira sayladda Axmed Gurey ay FAO samaysay in maamulkeediina lagu wareejiyey qolada Nafaqa ee Boorama, iyagaa maamula. Iyadoo taa laga dab qaadanayo ayaa markaa la isla gartay labada sariidood ee laga dhisay Waaheen ee Hargeysa ah ee FAO dhistay iyo sariibada Gaha Market.
Shirkan ama seminaarkan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa qoladaa soo qaban qaabisay ee FAO.
Qoladan martida nahay ee gobolka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee waad aragtaanoo ciwaanka waxa ku qoran safarkii aqoon kororsiga. Waxaanu halkan u nimi annagu oo aan u keennay qolada kawaanka iyo nafaqoba inay soo kororsadaan iyo annaguba aqoon kororsi. Aqoon kororsiguna waa wax qaaliya. Qaacido carabiga waxtaada: "Man saadanii xarfan sirta lii cabdan." Qofku hadduu xarfii kordhiyo ama waxii kordhiyo, addoon baanu noqonaya. Marka waa muhiimadda ay leedahay wax kororsigu. Marka waxaanu leenahay waa in laga faa'iidaysto tababarka ay noo qabanayso FAO iyo dadka aqoonta u leh qaabkan saribadaha iyo sida loo macaamilayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gaabinayaa, dee aan ka faa'iidaysano. Salaamu calaykum.
Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa nafaqada Hargeysa iyo nafaqada Burco. Waxaana leeyahay ku soo dhowaada gobolka Awdal, caasimadiisa degmada Boorame. Si aad iyo aadaan ugu soo dhoweynayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda FAO ee isku keentay saddexda nafaqo ee kala ah Burco, Boorama iyo Hargeysa, si ay u kala faa'iidaystaan. Waxay Carabtu tidhaahdaa: "Alcilmu bayna talaamiid." Cilmigu wuxuu ku dhex jiraa ardayda dhexdeeda. Marka waxaan leeyahay cilmigu wuxuu ku dhex jiraa hiliblaha dhexdiisa. Hilibluhu markaa way kala faa'iidaysanayaan. Waxaan kaloon tusaale inaga siin karaa gobolkan Awdal ee guddoomiye ku-xigeenka ka ahnay ahayna kusimaha guddoomiyaha gobolka. Saddex shay oo libi lagaga gaadhay PP-ga ayaa jira. Waa kow, shirkadda Shaaba, waa ta koowaad ugu ee biyaha, waana ta ugu horeysa Soomaaliya oo dhan ama waddamo badan oo Afrika. Waa shirkad private iyo public, dowladda iyo privateku wado si ay nacam horumar u gaadho. Waxaa ka mid ah sariibadda Boorama ee Axmed Guri, iyadana waxaa samaysay FAO, kadibna waa Triple B-ga. Waxaa ka mid ah kawaanka lagu qalo hilibka, iyadana waxaa samaysay FAO. Waa noocaas oo kale. Marka Burco oo Gaaha ah, Sheekh Bashiir, iyo Hargeysa oo ah Waaheen, iyagana waxaa loo wadaa in sidaasoo kale laga dhigo. Run ahaantiina aada tusaalaheeda maanta iyo berrito qaadataan. Waxaan leeyahay macallimiinta wax dhigaysaa uga faa'iideeya labadaa nafaqo iyo nafaqada Booramayba, tusaale badan sii si ay uga faa'iidaystaan waxyaalahay halkaa u soo mareen. Taraag dheer bay soo mareen, waxaa ka yimaadeen weliba reer Burcaa aad taraageedu usii dheeryahay, waayo halkanaan berigii ciyaaraha gobolladu ka dhaceen gobolka Awdal baan halkii kaxeeyey oon Burco tegey. Marka waa aad bay u dheertahay reer Burco. Waxaan leeyahay waktigana dhowra, macallimiintuna tababar fiicana siiso. Reer nafaqo ee Booramana waxa ay aqoon hayaan ha u tabiyaan, si fiicanna ha loo qaato. Ilaahayna haynagu anfaco, waana inii furayaa seminaarku.
Iyo barnaamijkan ay waddo ee Triple B-ga ah iyo ka faa'iidaysiga aan laga faa'iidaysanayo, saddex qolob ay ka faa'iidaysanayaan, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaa annaga noo sii siyaadaa weliba iyadoo aanu nahay gobolkii Togdheer, xagga dowladda iyo maamulka waxay nagaga soo horeeyaan dee gobollada galbeedka. Marka annagu maanta faa'iida siyaadaa bay noo tahay. Booramena markaa waxaa si wacan baa naloo soo dhaweeyey dadka reer Boorame. Intii ilaa shanta dhex maraynay magaalada oonu daawanaynay, si wacan baa naloo soo dhaweeyey, iyadoo aanu sidaas ka dana ka rajayna haddii Ilahay ka dhaweey, haddii Ilahay na gaarsiiyo. Marka intaa dadka usoo gudbo, waxa weeye innaga waxa naga dhexeeya hilibka, waxaanu walaala ku nahay waa ganacsiga hilibka, sidaynu bulshada u gudbinayno hilib nadaafad qaba, sidaynu inagu isugu xidhnaan lahayn, taasaynu inagu walaala ku nahay. Markaan taa ka imaado, waxa weeyaan gobolkan Boorame waxbarashaa loo iman jiray weligeedba. Anaguna maanta waxbarashada baanu nimid, wixii ay nagu dhaantana noo faa'iidaynaysaan diyaar baan unahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo guddoomiye iskaashatada nafaqada Hargeysa, dee kolley waa maanta waa noo faa'iido. Marka waa Ilaahay hadda horta haddaanu fahnay oo sidaa guddoomiye iga horreeyay uu sheegay inaan waxbarasho maanta Boorama u nimi, weligeed iyadoo loo iman jiray, dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tii hilibkana iyagaaba noogu horreeyo.
Waa kuwa sariibadahoodii maamulaya dee ka shaqaynaya. Aqoon kororsiga waa naga annaga lafteedu dee maanta waxbarashadu fadhina. Waan idin salaamaya saa dhantiin ad galayna.
Gudoomiyaha iskaashatada ururka Nafaqa ee Boorama, waxaan inagu salaamayaa dhammaantiin maamulka hay-adda FAO oo barnaamijka qiimaha leh inoo soo qabaqaabisay iyo maamulka gobolka iyo dhammaan Nafaqo Burco, Boorama iyo Hargeysa. Dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin si fiicanna. Horta kolley waxaan ka cudur daaranaynaa shalay haddaad nala soo hadli lahaydeen, horta waa inaga hor iman lahayn oo sidaasi ka diiran ayaa inii soo dhaweyn lahayd, innagoo wadaagna magaca Nafaqo. Dhammaan Nafaqana waa mid keliya meel kasta jaa joogtee Somaliland. Horta taa lafteeda waan ka cudur daaranaynaa oo si waad noo soo dhumatay, ka raalli ahaada aan dhawaashahaan soo dhaweyn weyne, ee naga hor iman weyne, ee meelni dejin weyne. Horta aad baan uga cudur daaranaya, raalli marka ka ahaada arrinkaas waa inaga raaligelinayna dhammaantiin Nafaqo sawdhafada. Horta barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh, in badanna aan sugaynay, Ilaahayna noo taabageliyey maamul ahaan iyo nafaqo ahaanba. Waxaan aad iyo aad inagu soo dhaweynaa gobolka Boorame, gobolka Awdal, ee gaar ahaan magaalo madaxiisa Boorama. Hadduu Alla yidhaahdana in ka badan intaa maanta odhanaysa banaanbaa inoo socdaa, waynu iska warsan doonaa, waynu isku warrami doonaa wixii faa'iidaa iyo.